Marka ilmihii in lagu celceliyo cunugan waxaa dhalay hebelkii xumaabaa dhalay, oo shakhsiyaddii aabbaha hortiisa lagu dilo, isagiina uu la dareemo bahdilaadaas oo kale. Marka kan waa doqon, waxaa dhalay hebelkii saas ahaa, ilaa oo cunugii waxaa la ii keenay oo ma garanaysaa oo cayiga daadinaya oo doqonnimo maaragtay isagii is aaminay inuu doqon yahay. Ha, marka waxaan fiirshay marka garaacii wuu ilaawayaa, maxaa yeelay jirku xanuunkiisa waa la ilaawaa, laakiin kan mentalka maskaxda ah lama ilaawayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah, Ramadaan mubaarak. 2018 iyo 2021 waxaa sameynayay cilmi baarista PhD oo cinwaankiisa ahaa rabshooyinka qoyska iyo saameynta uu ku leeyahay ilmaha dhinaca waxbarashada iyo dhinaca nafsadda. Waxaa ii soo baxday inuu marka hore maba laha ama haysanay cilmi baarisyo aada u badan oo Soomaali sameeyeen. Midda labaadna waxaa ii soo baxday ma lihin sharci ama qaanuun hor istaagayo rabshooyinka qoyska. Sidaa ognahay, rabsho qoys sharcina loo sameeyo, inaa cilmi baaris loo sameeyo, wuxuu ku xiran yahay wacyi bulsho oo sameysmay. Marka bulshadeena Soomaaliyeed see u aragtaa rabshooyinka qoyska? Meeqa noocuu leeyahay? Saameyntuu leeyahay ma ka warqabnaa? Arrimahan trendiga oo social media oo socda, haddii sii socdaan, saameyn noocee kule ay ku reebaysaa qoyska Soomaaliyeed? Arrimahaasi arrimo kaleba waxaan jeclaysana maanta inaan wareysano Ustaad Jamaaludiin Cuuke oo ka mid ah dadka farakutiriska oo ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed, oo dhihi karno 18 sano ka badan wuxuu u baxay qoyska Soomaaliyeed inta dhinaca la talinta, xalinta khilaafaadka, badbaadinta. Ustaad Jamaaludiin, waan ku faraxsana maanta inaan nala joogtay, noo soo dhawo.
Waa dhowahay, aad ba mahadsan tahay.
Ustaad Jamaaludiin, marka xalqadan diyaarina waxaan ogaanay inuu adiga dhinaca qoyska waa ka fogeed, waxaa ku jirtay maamul iyo management, hal mar baa imaatay dhinaca qoyska, 18 sanana waa ku jirtaa. Bal maxay tahay asbaabta ku keentay inaan dhinacan imaatin?
Aad ba umahadsan tahay, Doctor Fatima. Runtii su-aasha in badan ba dadku weydiiyaan. Runtii rixladan ama inaan arrintan qoyska aan waqti badan geliyo, waxyaalo badan baa igu jeediyey. Waxaa ka mid ah hadda arrinta aad ka sheekeynayso oo ah family violence ama rabshadaha qoyska iyo cunfiga, ama caruurta dhan ha ka ahaadaan ama aabbaha iyo hooyada laftooda ha isku sameeyaan, ama deganaan la'aanta qoyska Soomaalida haysata. Waxaan nahay dad isku dhex nool oo ma garanaysaa aad xogta isula wadaaga. 2006dii ayaa arrintan ku toosay. Waxaan booqan jiray, maadaama aan ganacsi iyo marketing iyo waxaa ku jiray, waxaan booqan jiray ma garanaysaa iskuullada, dugsiyada. Aad waxaan uga ii saameeyey dugsiyada dhibaatada ka socota, dhallinyarada, caruurta yaryar ee waxbaranaysa say u cabsanayaan dugsiga. Waxaa ka mid ahaa qiso maalin soo martay anoo shirkadda u socda. Wax kasta oo ma garanaysaa qofka dhallinyarada ee shaqo isaga baahan yahay waa iska haystay, wax isoo jeedin karay ma jirinin. Laakiin waxaa subax kasta markaan 7 shaqada gelaya iga soo horbixi jiray gabar yar oo 5 sano jirta oo ooyeysa. Marka inaan waraystaan isku dayaa, marka 1 saac subaxnimo bay isku dugsi qur'aan u socotaa, wayna ooyeysaa. Marka aad bay arrintii ii taabatay, ilaa aan markii dambe cunugtii bartay, hooyadeed bartay. Cunugtaas keliya marka guruubyo badan bay ahaayeen, dad badan baa maalin walba waxaan arkayay dhacdooyin noocaasa. Marka aniga oo shaqo isaga jira ayaan waxaan isweydiin jiray sababtu maxay tahay ilmo KG oo xanaano maraya inay sidaan uga cabsato. Waxaa kaloo jirta ilmaha Soomaaliga markuu yar yahay oo xaafadda uu dhibo, waxaa la yidhahdaa kan maa dugsi naga geysaan si loo tadwiiqiyo, loo bajiyo.
Ustaad Jamaal, waxaa laga yaabaa dhagaheena maalmahan ugu dambeeyay aad bay ugu dhacaan rabsho qoys, qoysba ka dhacay dhexdooda, waxa leeyahay cunf u sareeyay. Marka ma noo qeexin kartaa maxay tahay rabsho qoys, maxaa ka wadnaa?
Runtii rabshada ama waxaa la dhaho family violence, carabiga waxay dhahaan alcunf alusari, waa marka guud ahaan ninka iyo xaaskiisa iyo caruurta kulli laga hadlaayo. Marka family violencegu waa rabsho ama caruurta dhan ha ka ahaato. Rabsho waa gacan, rabsho waxaan ka uga dhigaynaa general, gacanka hadal keliya ma aha. Gacanka hadalku ama ciqaabta garaaca ama feerka ama nabar la isla dhaco way ka guda weyn tahay. Waxa weeye rabsho waa wax qofka ka dhan ah. Waxay noqon kartaa hadal, waxay noqon kartaa gacanka hadal, waxay noqon kartaa qofka in la riixo, waxay noqon kartaa qofka in daqdi pressure la saaro, waxay noqon kartaa qofka in la xaqiro, waxay noqon kartaa qofka in ma garanaysaa awooddiisa la wiiqo, waxay noqon kartaa qofka in la bahdilo. Marka waxaan dhahnaa family violence.
Ama rabshada qoyska ka dhanka carruurtu way soo gelayaan, hooyada iyo aabbuhu way soo gelayaan. Marka labadan qof, dadkan guriga ku wada noolaa, waa dad isjecel oo runtii naxariis badan ay ka dhexayso, wada hadal iyo ma garanaysaa ay ka dhexaysay, wada noolaansha ka dhexaysay, isdheehid ay ka dhexaysay. Haddii marka meeshii iyagu ay wanaag iyo wada dhaqmi lahaayeen ay u gudbaan marxalad inay noqdaan dad dagaalamaya oo cunfi iyo qofba qof iska dhicinayo, caruurtii oo waalidka ka filaayay xubbi iyo jacayl ay hal mar intay wareegaan waalidkii noqdaan dad karaahiye ah oo ilmihii neceb camal ula dhaqmaya. Maxaa yeelay ilmaha in aad loo garaaco, aad loo ciqaabo, waxaa ka jirta xataa guryaha qaarkood waxaa ka jirta ilmaha qaarkood in la takooro iyagoo hal hooyo iyo hal aabba dhaleen, la takooro ama isagii ha dareemo ama ha lagu adadkaado. Mid waxaa jira rabsho badan oo ma garanaysa sidaad ku aragtay cilmi nafsiga carruurta ee guriga ka dhib badan. Waana aaminsanahay inuu yahay ilmaha mawhuubka ah ama ilmaha cleverka ah ama ilmaha dhibka badan, waa ilmaha ku jiraba ilmaha. Laakiin kaas si aan ilmaha uga dhigno la sinno oo una noqdo ilmihii kaloo kale, uu noqdo dad ma garanaysaa qofna uusan qof ka duwaneyn, kan xawaaraynaya oo dadaalka badan iyo dadnimada leh in hoos loo dhigo. Marka waxay noqonayaan dad maaragtay waxaan u bixiyey tarbiyeyntii doqomada, dadka in la simo. Cunuga marka waa la ciqaabaa si ilmaha kale oo la mid noqdo, hal nooc u noqdaan. Hooyada iyo aabbaha marka cunfiga iyagaa ugu badan. Markay hadday aabbaha iyo hooyadu cunfi ku dhaqmaan oo ay labadooda ku wada dhaqmaan, carruurtana way ku dhaqmaan. Mararka qaarkood waxaa dhacda iyagoo labadooda isku fiican oo iyagii inay isdhibaateeyaan aysan ku jirin inay carruurta dhibaateeyaan. Kuwaas waxay u arkaan inay tahay ma garanaysaa dhaqan caadi ah oo ilmaha in la toosinayo, ama iyaga yaraantooda ha lagu soo sameeyo ama haba fahansanaadaanba inay arrintan ciqaabtu inay tahay dabiici tahay. Waxyaalaha iyada aad shuhuuba waxaan arkayay tirakoob bay sameeyeen. Dumarka xaaska ah waxaa ku dhaca rabshadaha 30%, raggana waxaa ku dhacaya 15%, oo rag waxaa jira ilaa hadda la garaaco. Laakiin cunfiga haa waxaa jirta, ama dee cunfigu ma ahan keliya garaace, dhibaatooyin xaafadaha ay ka haystaan. Oo waxaa arkaysaa Soomaalidii hore aad bay arrintaa uga hadli jireen, ninkan ama gabadhan problem weyn baa haysta, ma erey baa maaragtay erey xun bay la kulantay bay dhihi jireen. War ninkan maxaa qofka markay fahmi waayaan ninkan problem xaafadda gogoshaa lagu cunaa, waxaasay dhihi jireen. Marka cunfiga usari Soomaalidii hore way yaqaaneen, inkastoo aysan aqoon badan lahayn. Marka nin iyo xaaskiis haddii dagaalka noocaasa dhex maro, waxaa marka faamiligii ahdaaftii yoolashu ka jeesanaa meeshii meesha naxariis, caruur la tarbiyeeyo, dad bulshada wax ku biirin kara soo bixi lahaayeen, dad chronic ah oo dadka ka duwan oo iyaga isdhibaataynaya oo bulshada dhibaato ku haya noqonayaan. Haddaa fiiriso waaqaca Soomaaliya, gobol walboo tagto, waxa ilmaha waxbarashada ugu liitaan, waxa ilmaha loo hayn la'yahay, waxa rabshadaha abuuraya, tuugada, kuwa dariiqa taagan, factorka ugu muhiimsan waxa waaye waa faamiliga xaafadda ee problem ka jira.
Ustaad Jamaal, maxay tahay anwaacda? Anwaac ma leedahay? Annaga waxaan naqaanaa nooca inaa gacan laisku qaado, taas oo naqaanaa rabsho qoys. Noocyaal kale ma jiraan?
Ustaadi, waxaa jirta rabshada way ka duwan tahay garaac. Rabshadu, cunfigu adeegsi awoodeed weeye, iyadoon uusan jirinin yacni xaq qofkan lagu leeyahay. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadanaynaa hooyada ama aabbaha baa cunfi lagula dhaqmaa. Marka cunfigaasi aflagaadu noqon karaa oo ah hadal xun oo qofka lagu celcesho. Waxyaalaha ilmaha sidoo kale hadal lagu celcesho kale cunfi buu noqonaya. Maxaa yeelay garaaca saamayntiisa celceliska ah oo ilmaha lagu celcesho iyo xaaska lagu celcesho saamayntiisa waxaa la mid ah bahdilka erayadan la soo celcelinaya. Waxaa jira wax cilmi nafsiga lagu dhaho rasaa'il salbiya ama fariimaha negativeka ah. Tusaale hadda haddii qof weyn oo 40 jir oo magaalada maraya oo caafimaad ah oo saxiixa, yacni maskax ahaan caadi ah, normal ah, ay dadku ilaa 10 qof intay u heshiiyaan ay ku celceliyaan hal eray, marka dambe run buu moodaya. Walidaalika ilmihii waa la mid, xaaskii waa la mid, ninkii xaaska ah ee sayga ahaa waa la mid. Haddii xaafadiisa xaaskiisu ay erey ku celceliso ku celceliso, marka dambe shakhsiyaddii saameyn bay ku yeelanaysaa. Ilmaha sidaasoo kale haba ka shakhsiyad adkaado isagoo carruurta, hooyadu ha ka shakhsiyad fiicnaato carruurta mararka qaarkood, laakiin carruurta ugu saameyn badan. Waxaa kaloo jirta waxaan la dhaho bahdilaadda. Tusaale ahaan qofka in la bahdilo oo la yidhahdo waxaasaa tahay ama tanamur, xaafadaha way ka jirtaa, waxbarashaday ka jirtaa, marka iyadana cunfigay ku jirtaa. Weliba anigu waxaan aaminsanahay tanamurka iyo maaragtay fariimaha negativeka lagu celcesho garaaca way ka saameyn badan yihiin.
Haddii ilmaha garaac keliya ku dhacay oo aan uusan ku dhicinin maaragtay cunfigan kale oo aflagaadada iyo bahdilka ah, waa soo kaban karaa. Laakiin haddii kulli la isugu daray, wuxuu noqonayaa shakhsi kale. Aniga waan la kulmay counselinka ilmo iyo xaas intaba lagu soo sameeyey tanamur oo lasoo bahdilay oo dhibaato badan lasoo kulmay, oo marka aan fiiriyo marka garaaci way ilaaween, laakiin ma ilaawinin yacni dareenkii hadalladii la socday. Tusaale, in lagu yidhaahdo waxaa dhacda ilmo hooyadii aabbihii kala tageen oo aabbihii hooyadii ku xumaaday, odaygii baa biil ka bixin waayey, reerkii dayacay markuu furay kadib. Marka ilmihii in lagu celceliyo cunugan waxaa dhalay hebelkii xumaabaa dhalay, oo shakhsiyaddii aabbaha hortiisa lagu dilo, isagiina uu la dareemo bahdilaadaas oo kale. Marka kan waa doqon, waxaa dhalay hebelkii saas ahaa, ilaa oo cunugii waxaa la ii keenay oo ma garanaysaa oo cayiga daadinaya oo doqonnimo maaragtay isagii is aaminay inuu doqon yahay. Marka waxaan fiirshay marka garaacii wuu ilaawayaa, maxaa yeelay jirku xanuunkiisa waa la ilaawaa, laakiin kan mentalka maskaxda ah lama ilaawayo. Marka noocyadiisu waa badan yihiin cunfiga. Waxaa kaloo jira dhibka mararka qaarkood inuu gaaro qudhgooyo, saad ka arkaysay meydhiyaha dee baryahan, way gubtay, wuu gubay, wuu dilay, waxaasoo dhanna dadka qaar waxay leeyihiin barnaamij mashaakil psychologicala ka jira, maya waa lagu dhex jiraa, waa waxaasoo dhan mu'aamarad waa la sheegaya intaba, laakiin waxaasoo dhan ma jiraan. Bulshadeenna crisis aan inaba caadi ahayn baa ka dhex jira, mashaakil aad u ballaaran baa ka jira oo asturan inta badan, oo aan legislation iyo sharci ka shaqaynaya jirinin, dowladnimadii weli si fiican u hanqaana qaadin.
Bulshada Soomaaliyeed qaabkee u aragtaa rabshada qoyska? Yani qaabkee u arkaan taariikhiyan, sidee u arki jirnay iyo hadda sidee u aragnaa?
Walaalay, marka aniga historically fiiriyey, waxaan la sheekaystay dad badan oo waayeel ahaa. Mujtamaceenii hore 100 sano waxay ahaayeen dad xoololey ah, baadiye degan, nolol hardana ku jira. Haddana isaa'at mucaamala waxa la dhaho inay mucaamalada xumeeyaan kuma jirinin. Ninka xaaskiisa dhibaateeya caan buu ka ahaa bulshada, qof takoorano caana buu ahaa. Dadkii waayeelka ahaa la soo sheekaystay, waxyaalaha iiga sheekeyn jireen xishoodku heerku ahaa, bulshadu say ahayd, sida loo wada noolaan jiray, sida la isu ixtiraami jiray. Dadkaa dad fiiri, thaqaafo maadiya ma lahayn, thaqaafo diiniya ma lahayn, dowlad ma shaqaynaysa ma lahayn, culummo wacyigelinaysa ma lahayn, haddana waxay haysteen dhaqan ay soo kala dhaxleen ay haysteen. Annaga burburkii markuu dhacay, marka saameyn weyn waxaa nagu yeeshay burburkii, sida ay dowladdu u burburtay, dhaqaalihii u burburay, nidaamkii u burburay, ayaa haddana caqligii u burburay. Marka dadkii aragtida ay ka hadlayeen constructionka ahayd oo dhismaha iyo qofku inuu nolol samaysto, waxay isu bedeshay nolol survival waxa la dhaho, in badbaado qofku bal maanta quudkaaga maxaa ka heshaa bes uu culays saaro. Marka arrimaha isbeddelka burburku keenay qayb weyn wuxuu keenay waxa la dhaho isaa'at mucaamala, in ay mucaamaladu xumaato, habdhaqankii xumaado. Dad badan oo abnormal ah aniga waan ku arkaa markaan la talinta qoyska ku jiro, dad badan oo dhakhtar in loo geeyo u baahan ayaa ka buuxa. Markaan saas dhaho, commentiska aad bay iigu weeraraan Soomaalidu. Sababtu wax kale maaha, runtay necab yihiin. Huba mar waxay soo saartay afartii qof miyay tiri mise shantii qof oo Soomaali ah qof baa xanuunsan mise labaa xanuunsan. Aad baa looga falceliyay. Aniga laftarkaygu dadka ka falceliyay waan ka mid ahaa, oo tirakoob dee runa ma aha, laakiin oo waxay ku dhiseen case, muxuu ahaa, cases ay arkeen bay ku dhiseen. Laakiin marka runta laga hadlo, waxaa jira dad badan abnormal. Cilmi nafsiga wuxuu u qaybiyaa dadka qofka saxiixa caafimaadka qaba waa la yaqaanaa, laakiin qofka xanuunsan labay u qaybiyaan: normal, abnormal waa qofkaas. Qofka abnormalka ah waa qof isbeddel disorders ay ku dhaceen. Sidoo kale waxaa jira qof ka gudbay abnormalkii oo xanuunsaday. Marka abnormalka dadka ah waxa waaye waa qof dhaqan oo labisan oo ma garanaysaa noloshiisii, reerkiisii iyo shaqadiisii u haystaa, laakiin wax baa ka khaldan. Maxaa ka khaldan? Tusaale ahaan, ilmaha markuu garaacayo sidii qof waalana u garaaca, casabi nervous ku jira ama ixtiraaq daakhili waxay dhahaan, gudaha inuu ka gubanayo. Ha marka waxaan dhahnaa jaanib nafsi baa ku jira mushkilaadkii. Maxaa yeele qofku inuu tabiici ilmo yar ina heerka ugu xanaaqo ilaa uu ku nafiso, macallimiinta waan ku arkay saasoo kale. Qaar waxaa jira cadaawad aad moodayso inuu ilmaha u garaacayo, isagoo qur'aan baraaya, diin baraaya, tarbiya fiican baraaya, aqoontiisii fiican tahay, ayaa waxaa arkaysaa inuu ilmihii marmar qarxayo. Ana marka waxaan dhahaa qofkan waxbaa makabuut, waxbaa ku xirnaa, wixii ku xirnaa buu rabaa inuu nafiso oo ma garanaysaa dagaal iyo rabsho. Waxyaa xikaayaad badan baa iga soo maray. Waxaan arkay wiil yar aan la kulmay oo aad u yar oo 11 sano jira oo aad loo soo ciqaabay. Marka waxyaalahu ii sheegay waxaa ka mid ahaa inuusan nolol rabinin, yacni xataa wuxuu gaaray depression oo inuu ku fakero geeri ku fakero.
Marka cunuga aan la sheekaystay, maxaa dhacaysu? Aniga hooyaday way dhimatay, dhibaatadan oo dhan waxay igu dhacaysaa hooyaday inay dhimatay, marka anna inaan la dhintaan rabaa. Alxamdulilah, ku guulaysana inuu fiicnaado, inuu secondary dhameeyo, inuu laakiin yani marka aa fiiriso bulshada ku hareereysna ma fahansanayn ninkan waxa ku dhacay. Uma sheegin aabihii, waalidkii, ayeeye uma sheegin, habaryar cidna uma sheegin, wuu qarsanay. Aniga ugu horreeyay qofka u sheego. Haddana inuu dee waalidka u sheegan waayo waa kalsooni darre aad u fog. Marka ilmaha dhibaatadan ku dhacdo dhan uu aaminsan yahay hooyadiina inay dhimatay, isagana inuu dhinto uu jecel yahay, wuxuu marayaa case meeshii ugu dambeysay oo nolosha. Marka Soomaalida maanta joogta, factorka ugu weyn waxa waaye burburka, walaal. Factorka ku xiga waxa waaye annagoon ku baraarugsanayn mushkiladan heerkay gaarsiisan tahay. Maxaa yeelay tusaale waxaa kugu filan waddanka intaa la eg hal isbitaal maaragtay ka badan ma lahan oo dadka mentalka lagu treat gareeyo. Dhakhaatiirtan generalka bay saaran yihiin dadka mentalka. Psychiatriga waddanka jooga aad buu u yaryahay. Mar macallimiinteeda nin ka mid ah waxaan ku iri, waddankeena psychiatric male, tabiib nafsi ma jiro, aad buu naadir, Soomaali ka baxay waa naadir jiddan. Markaasuu wuxuu igu yidhi, yacni waxa weeye marka xaalad waxaa ku jirtaan aan laga sheekayn karin. Yacni maxaa yeele dhakhaatiirta tabiib nafsigu ama maaragtay psychiatrigu waa daruuri sida generalka loo helo in la helo. Maxaa yeelay maskaxda xanuunada ku dhaca way badan yihiin, kuwa caqli ah, kuwa dihaani ah, kuwa ma garanaysaa disorder badan baa jira. Sidaa darteed marka maadaama xanuunadaana way ku badan yihiin bulshadaha burbura, aaday ugu badan yihiin. Waxaad arkaysaa qof faraha taagtaagaya, waxaa arkaysaa qof ma garanaysaa bulshadii reerka waxay leeyihiin shifay geynayaan, waxay leeyihiin qur'aan hala saaro. Waa sax oo cilaaj diini wuu jiraa, laakiin cilaaj diini waxaa ka horeeya marka hore qofka in la fahmo waxaa haya, ha mushkiladda haysata tee la eg tahay.
Ustaad Jamaal, waxaan arkayna beryaha dambe fikrad oo bulshada Soomaalida yani aada u qabsatay inaa la bumbuuniyo ama la garab istaago ama la cudurdaar loo raadiyo qofka dambiilaha uu dembiga qoyska ka galay. Taas waa wax aada yacni naxdin leh. Marka waxaan kaa weydiinaya arrintaas iyo arrinta yaa ugu nugul rabsho qoys hadaa laga hadla, yaa waa qofka ugu nugul?
Aad baa umahadsan tahay. Runtii inta aanan nagu shaagelin waddankeena, waa runtaa qodobka ka hadashay, difaaca la difaacayo keligii ma aha cunfi usari ama rabshada qoyska keliya ma waxa la difaacayo. Qof miskiina oo aan nugul oo waxba dhibaato geysan ayaa waxaa dilaya nin askari ah, waa loo cududaarayaa, waxa uu ka fakanayaa laamaha cadaaladda, qabiilkiisuu dabada la gelayaa. Meel walbay ka jirtaa, gobol walbay ka jirtaa. Waa sababta raidka ee dilalka isku dhacyada qabaa'ishu u jiraan. Cadaalad ka sarreysa ma jirto. Dowlad enforced ah oo awood ahaan enforced waxaan ka wadaa gacanta ku haysa cadaaladdii oo booliiskii iyo isku xiran yihiin awood leh waddanka kama jirto. Markii bulshadu qayliso unbay raddo ficil iyo ka jawaabaysaa. Arrintaa marka keligeed cunfiga kuma eka iyo rabshadaha qoyska, waxay ku eg tahay bulshada dhan weeye, sector kasta. Ninbaa wax xadaaya oo dowladda hantideeda xadaaya, waa la difaacaya, qabiilkaa difaacaya. Marka qabiilku wuxuu noqda nooc insurance ah oo bulshadii iska haystaan. Ninka waagii hore Soomaalida markii uu qofku xaaskiisa dhibaateeyo, dadku way ka soo hoyan jireen, way ceebayn jireen, waa la isagaa la hujuumi jiray, waxaa la dhihi jiray inkaar Allah kugu rido, war wuxuu waa na ceebeeyey. Dadkoo dhan baa ceebta dareemi jiray. Baynamaa hadda maantay qofkii waxaa dad waxaa soo kacay abnormal ah, iska difaacahaya, annaga reer hebela saas yeeli mayna ku haya. War qofkan hadduu carruurtiisa iyo xaaskiisa dhibaateeyo, cidna ma wanaajin karo. Isagaa u baahan dhaqan celin, isagaa u baahan in cadaalad la mariyo. Hadduu qudhgooyo sameeyo, isagaa u baahan in cadaaladda qudhgooyo la mariyo. Naftiisay maslaxad ugu jirtaa. Ilaahay baa inoo sheegay, waxaasoo dhan way ka fogaanaysaa. Qodobkaa marka waa qodobka aa gashay. Su-aashii yaa ugu nugul? Carruurta ugu nugul. Carruurtu markay dhashaan, waxaa aad iiga yaabiyey daraasad baan akhrinayay Child Protection International UN ay qoreen, ay leeyihiin sanadkii 2015-kii 683,000 oo cunug, wax milyan ku dhow, ayaa la dhibaateeyey oo violence ku dhacay, rabsho ku dhacday oo la ciqaabay, ama familiga ama dadka ku hareeraysan ama tacliinta ama ma garanaysaa dhallinyarada deriska la'a, kulli isku dar, inay dhibaateeyeen 683 carruura, jirkooda nabarre loo geystay. 24% waxaa ilmaha la dhibaateeyey hal sana iyagoo ka yar. Yacni waa wax la yaab leh, ilmaha hal sana jir. Anigu waan arkaa markaan dariiqyada marayo, waxaan arkaa hooyo ilmo yar oo markaa socod bilaabay bay dharbaaxo ku dhufanaysa, markaasuu kufaya. Maxay dharbaaxo ku dhufataa? Waa hal sanu jiraa. Ilma hal sana jiro socodka bilaabay oo bannaanka u boodaya oo adduunka dhan u cusub yahay oo u baahnaa xilligii la rabay weeye inay xiriirka xoojiso, Xilligii la rabay naaskuu nuugayey, xilligii la rabay inay ka qosliso, la ciyaarto ilmaha, yacni hal saac hadday u sheekayso, la ciyaarto oo ka qosliso, uu caana cabo, iska seexanaa, moogtahay, ma u baahna yacni. Marka waxay ku tusinaysaa yacni barnaamijkan xirfadaha waalidnimada inay hooyooyin ka maqan yahay. Waxyaalaha kaloo aan arkay waxaa ka mid ahayd hablahan wax bartay oo tusaale ahaan jaamacadaha iyo muxuu ahaa bartay tacliinta culays saaray. Waalidka waagii hore gabadha way tababari jireen, carruurtaa loo dhiibi jiray, sida carruurta loo baran jirtay. Hadda hablahan dambe waxay ku mashquulsan yihiin tacliin bay culays badan saareen, kabacdi shaqay galeen. Marka aad waxa uga maqan parentingka inay caruurtii carruur garanayso ilmaha sidoo. Marka hadday ku buuqaan, isku dhex yaacaysaa, waxay leedahay waxaan ma hayn karo noloshaan, nolol aan ka bixi kara ma nolol ay tawaqucaysa ma, maxaa yeelay carruurnimadeedii maysan soo arkinin, lama soo diyaarinin. Marka inay markay hayn weydo, marka inay ciqaabto. Waxaan arkay hooyooyinka qaar mid carruurta qol ku xirta say u nafisto, maxaa yeelay culays bay dareemaysa. Markastoo culays nafsiya ay dareemayso, ilmaha meel bay isaga xiraysaa. Marka sax ma ilmaha waxaa ku dhici karaa dee violence weeye. Ilmaha inuu meel ku xirnaado dhibaato isu geysan karaa, waxbuu isku soo ridi karaa, wuu dhiman karaa, meel buu ka boodi karaa. Ilmuhu marna ma suuraysan kartid waxyaalaha maskaxdiisa kusoo dhacaya markuu meel fursad helo. Marka waxay ahayd inay tababarato oo ay fahanto bal carruurta sida loola ciyaaro.
Ustaad, hadalkaa waxaan ka dareemnay inoo taataabatay inay asbaabta ka mid asbaabta riixiiso cunfiga ama asbaabta riixiiso rabshada qoyska waa culeysyo gaara. Marka ma jiraan asbaab aan dhihi karno waxay ka dambeeyaan inuu qoyskaas ku dhaco rabsho qoys ama huriso?
Haddaan usoo noqono hadda carruurta ku yara dheeraanay, haddaan dhinacan fiirino hooyada oo kale iyo aabbaha, waxyaalaha riixaya factorka ugu muhiimsan ee aan isleeyahay wada noolaanshahoodana caqabad buu ku yahay waa isfaham darrada hooyada iyo aabbaha. Saddex baa u qaybinaa marka isfaham darrada. Mid, labadoodu inay ku mashquulaan inay midba midka kala bedelo. Tusaale, hooyadii waxay rabtaa ama gabadhii xaaska ahayd waxay ku riyoon jirtay nin. Tusaale ahaan, markaa yarayd nin baa ku riyoon jirtay, shakhsi noocaasa, isagu gabarbu ku riyoon jiray, shakhsi uu arko hooyadiisa ugu dhow, shakhsi aragta aabbaha baa ugu dhow. Marka riyooyinkaas iyo waxyaalahaas maarata maskaxdaada kusoo dhacaya khayaaliga ah inay run noqon karaan iyo in kale Allahu aclam, laakiin markaa weynaatid shakhsi run ah oo gurigoodii kusoo baxaa la kulantay. Marka waxay qaataan qoysaska qaarkood lamaanayaasha waxay qaataan in ay isbedelaan. Tusaale, inuu isaguna ka shaqeeyo inuu xaaskiisa bedelo, iyaduna inay ka shaqeyso inay ninkeeda bedesho. Way rafaadaan, mana bedeli karaan. Scenario-gaas waxaa la dhahaa waa scenario ugu khaldan. Scenario-ga saddexaad waxa waaye oo isfaham darrada qoyska ah oo aan anigu arkay waxaa ka mid ah waxyaalaha idaarada guriga. Tusaale, ninka iyo xaaskiisa waxaa kala duwan barbaarintooda, tanshiya ijtimaaciya, guriga kusoo barbaaray, noloshii dhaqaale wax walba wadatay, iyaduna ka duwan. Tusaale ahaan, wiilka haddaan fiirino wuxuu kusoo barbaaray reer dhaqaale ahaan ladan. Markuu reer dhaqaale ahaan ladan kusoo koro, wuxuu guursaday gabar dhaqaale ahaan hooseysa, way kala duwan yihiin. Ama wuxuu kusoo koray reer dhaqaale ahaan hooseeya, iyadaa reer dhaqaale ahaan fiican, middle class iyo ka sarreeya kusoo kortay. Marka jaanibka dhaqaalahay kala duwanaanayaan, qaabka noloshay kala duwanaanayaan, maxaa la dhahaa, waxaasoo dhan marka saameynteeda ay leedahay. Waxaa jirta scenario saddexaad oo ah takayufka, yacni isla qabsiga. Ha 5ta sano u horeysa, waxaan dhahnaa ani Soomaaliya markaan fiirshay, 5 sano hadday wada joogaan waxay ka gudbeen marxaladda ugu adag oo ah khatarta ah inay isfuraan. Aniga waxaan fiirshay 100 qoys oo isfuray, can you imagine, 45 ka mid ah 5ta sano hore ahayd. Saameyn weyn weeye. Marka micnaheeda waxa weeye hadday ka gudbaan 5ta sano u horeysa, possibilityga marka sanadaha kale oo dhan dee kuwa 20 sano isku furay, 15 sano, 16 sano, 18 sano, 12 sano, laakiin sanadaha ugu badnaa oon fiirshay shantaas sano ay ahaayeen. Marka waxaan ogaaday inay tahay 5ta sano waxaan dhahnaa maraaxil takayuf ugu daran waaye. Aniga markaan la talinta samaynayo, marka waxaan dhahaa sanadkee maraysaan, goorma isguursateen? Marka hadday dhahaan ustaad 7 sana isqabnaa, alxamdulilah, alxamdulilah, ha waa fiicantihiin, maxaa ku fiicannahay? Maxaa yeelay shantaas sano waa 5ta sano in isbarashada carruurta ugu horreeya dhalaan, nolosha isla fahmayaan. Marka boqolkiiba mid kasta 70 wuu bartay qofkan oo la nool, wuu bedeli karaa, wuu dhisi karaa, waxbuu la wadaagi karaa. Mararka qaarkood markay la talinta ila soo hadlayaan waxay leeyihin ustaad dagaal buu igula jiraa, habeen walba isdiriraynaa, adiga maxaad samaysaa? Dumarku markay way qarinaysaa, waxay leedahay ustaad anugu waxaa ma sameeyo, miskiin baanahay. See miskiin u tahay? Maa ninka maadan iska dhici, adu maan dadnimo lahayn? May ustaad, marmar baa wax ku dhuftaa.
Markaas waxay kuu sheegaysaa ina iyaduna ay marka anigu waan fiirshay, ha, inaan waxaan fiirsay iyaduna ka jawaabto. Haddaa aragtid nin gacanka hadal yaqaana, 50% xaaskiisu ka jawaabtaa, maxaa yeelay ma fiirsan karto. Gabar hadday gacanka hadal taqaan, isaguna ma cafinayo. Walidaalika marka way isgaraacayaan ilaa ay marka dambe ka gudbaan. Waxaa kaloo jirta qodob kale oo aan ka tegay oo ah isxakamayn, inay iskontaroolaan. Tusaale ahaan inay tiraahdo: "Habeenkii maxaa usoo dahaysaa? 8da fiidnimo see u imaanaysaa? Waa sax ma aha." Markaasuu yidhahda: "Maxaa iga rabtaa aniga? Hooyadii baan kontarooli jiray ninkan markuu dhalinyada ahaa, 11 ku imaan jiray, 12ka. Adiga see ku kontarooleysaa?" Ma ustaad, hadda noloshooda in la wadaago. War takayuf baa ku jirtaan, waa isla qabsanaysaan, u kaadi baasha.
So Jamaal, haddaan u noqono bulshadeena Soomaaliyeed iyo qaabka tarbiyada annaga soo marnay iyo ilmaheena maraayeen, iskoolaadkeena ka jirto, ma dhihi karna bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aqbalsan cunfiga ama rabshada qoyska ama adeega aqbalsan, ma dhihi karnaa?
Ustaada, aniga waxaan aaminsanahay fikrad ka duwan. Mujtamaca Soomaaliya ani ma eedeeyo. 2010kii markii ugu horreysay oo programka idaacadda aan soo fariistay, maxaa la yidhaahdaa, dadkoo dhan way yaabeen. Yacni bulshadan ma haysanin cid arrintaa ka hadashay, cid daraasiisay say u noolayd markay baadiyaha joogeen. Wiilka baadiyaha geela la socdo oo dhowr iyo toban jirka ah, si uu nin adag u noqdo, wiil kale oo ay saaxiibkii ama ay isdaris yihiin baa waxa la ulee. Ul baa loo jaraya, waxa la is uleeya, kii hor ooyaa la fiirinaya. Marka cunfigu marka juduur wuxuu ka yimid fog buu ka yimid mujtamaca Soomaaliga. Qofka Sooma inay adayg ha, laakiin cunfi waaye, maxaa yeele qofka ninka ooye waa la caayaya, marka waa inuu adkaystaa. Saas marka dagaalka saasay ahayd. Mar kasta oo xoolaha ama biyaha ama resources laysku qabtana waa la isgaraaci jiray. Marka horta waa juduur wuxuu ka yimid fog inay qofka adkaysto oo ma garanaysaa. Marka arrinta inkastoon daraasad fiican laga samayn, anu ma akhri, laakiin dad badan baan ka waraystay, dadka waayeelka aan ka waraysan jiray. Arrinta marka hadda bulshadeennan aan ku eedaynayno ma jirin, iyadoo sidaa baadiyii uga soo wareegtay, dowlad yar loo dhisay, dowladdii afgembi la kulantay, afgembigiina uu kacaankii iska ahaa dowlad military ahoon dadka wacyigelin badan samaynaynin ee ku xiraysay hoggaan ku xiraysay. Jaanib ijtimaaci oo dhan baan ka dansanayn mujtamaca. Sharcigu ha adkaado oo dowladnimadu ha difaacdo dadka, laakiin bulshada wacyigooda lama dhisinin oo dad waxay xataa dowladnimo lagama dhisin bulshada. Marka burburkii kadib maxaan u nimid? Marka waxaan u nimid wixii baan dhaxalnay. Aniga tusaale ahaan waxaan arkay markaan barnaamijkan bilaabayey in ay gabadhu ka hadasho dhibaato haysata way ku adkayd. Walidaalika waxaan ictimaaday SMS si aysan iyaduna u dareemin, codkeedana loo ogaanin. SMS bay soo diri jireen, waa uga jawaabi jirnay, counselinka igu iman jireen, waan caawin jiray. Ragga saasoo kale, nin isbitaal jiifa oo xaaskiisu garaacday saasoo kale nala soo hadlay. Marka bulshadii inay bartaan inay horta hadli karaan. Awal maxaa haysteen badiil? Waxay haysteen nin kasta ninka saaxiibkiisa wuxuu leeyahay: "Warniyow, saasaa igu dhacday, see ku garaaci kartaa naagta? Ma iska dhicisid, ma isjilcisid, ma kan yeeshid?" Marka tawjiihaad baa la siinaya gabadhii. Gabar saaxiibta waxay ku leedahay: "Saanaa igu dhacday." "Naa, ninka madaxa laga garaacaa, ul qaado iyo kal qaado." Marka tawjiihaad khaldan ayaa la siinaya. Marka daa'iman marka bulshadeenu saasay u nugleyd oo dhibaatada heerkaasay joogtay. Marka anu waxaan isleeyahay waxa keenay inay aqbasho maaha wax iyagu ay goosteen, maaha, waa duruuf timid, say ula falgelayaanna ma yaqaanaan. Fii bacdi alaxyaan qoysas badan waxaa dumiya oo qaabka falcelinta qoyska, qaraabada iyo ehelka, maxaa la yidhaahdaa, tawjiihaad khaldan in la siiyo ama in lala tacaadufo aktar min alaazim, oo la yidhaahdo gabadheeda waa la dhibaateeyey, iyadaa khalad male, khaladkeedoo dhan la qariyo, wiilkeenna maaragtay gabar fiican baa u raadsanaynaa, gabadhiinaan ma anfacayso, in familigii meeshii wax lagu kordhin lahaa la dhibaateeyo. Marka anu waxaan aaminsanahay theoryga qoyska, dhaqanka bulshada, kan caruurta, ee waalidnimada iyo xanaanada, ee relationshipka, xiriirka xaaska iyo ninka say u wada nool yihiin, fahamka qoyska aan haysano, waxaa la dhaho muqawamaadka usrada, tiirarkay ku taagan tahay, waxaa la dhaho wadaa'if usra, qoyska wadiifooyinkiisa, waxaasoo dhan naga maqan tahay. Waxaan ka fahansannaha keliya in la is arooso, la isguursado, la aroos loo dhigo, loo mashxarado, that's all. Gabadhuna ma taqaan waxa ninkan ka rabo, isaguna ma yaqaan waxa ka rabto. Waa la isu imaanaya, way isku khasban yihiin. Markaasay meel un isla aadayaan, ama waa isgaraacayaan ama waa iska heshiinayaan. Marka waxaan dhahaa waxaa jirta nadra, sida aad markaa research ka sameynaysay u wareertay baa annaguna u wareernay, maxaa yeelay cid naga horreysay. Aniga maadaama thaqaafa carabiya ku bartay inta badan iyo westi, Oo institutiono aan Soomaali ahayn saasoo kale ma helin research.
Ustaad Jamaal, ugu dambeyn, haddii sii socoto rabshooyinka hadda social media qabsaday oo haddana trend laga dhigay oo laga falanqeynayo, hadduu sii socdo, wacyiga galo inuu yahay wax caadiya, dhibaatada dhalan karta maxay tahay bulshada ahaan, jiritaankeena annaga?
Su-aal muhiima weeye runtii. Annaga maadaama tirakoob ma jiro, maadaama tirakoob jirin, trending baana laku baaba'shay. Halkiis ayaa waxaa laga dhigayaa balaaya inay dhacday. Haddaa adduunka fiiriso yowmiyan, caasimadda New York dadka ku dhinta yowmiyan oo shilalka iyo problemka ku dhinta iyo Soomaaliya inta ku dhinta inay isla egyihiin baa laga yaabaa. Laakiin annaga maxaa ina dilaya? Mujtamac yar baa nahay. Marka mujtamac yar oo geeridu ku badan tahay, haddana anu waxaan isleeyahay haddaan arrintan marka maaragtay dowladnimo loo wajihin oo la dhihin maxaa keenaya, la daraasayn, isla markaana looga jawaabin bulshada in dib wax loogu celiyo, wacyigooda kor loo qaado. Maxaa keenaya xaaskaaga inaad garaacdid? Maxaa keenaya inaad isdishaan? Waxaa keenaya waa wax tatawuray. Ma aha, fiiri, ma jirto nin iyo xaaskii intay iskhilaafeen first day isdilay. Waxaa jiray gradually, tusaale ahaan waa la iskhilaafay, waa la isku dhibaatooday, mashaakil nafsi ah, problemku wuu soconaa marka dambe ilaa uu gaaro meel xun. Markaad dhacdooyinka dhacay oo dhan fiiriso, maaha dhacdo hal mar dhacday ma aha. Marka waxaan dhahnaa mushkila caarida ma aha, waa mushkilad musta'sila oo muddo dheer soo jiitamaysay. Haddaan marka arrintan laga qaban, waxaa imanaysa dhalinyaro badan inay guurka ka niyad jabaan, waxaa imanaysa niyad jab iyo didiilo xumo. Sidoo kale qofkan dhibaatada ku dhacday wuxuu aaminay haddaan uusan naftiisiiba noolaadaba in dulmi ku dhacay.
Ustaad Jamaal, waxaan rabay inaan xasuusinay bulshadeena xasuusino arrimaha social media soo socdaan ama aan ka dhex maqlayno. Waa dhaceen, waa run, laakiin waa trend. Macnaha bulshadeena oo Soomaaliyeed ma matilaan, dad gaaraa sameeyeen, duruuf gaar bay ku imaatay, laakiin ay noqon musawir guud oo laga bixiya bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Ustaad Jamaal, maxaa aas leedahay afkaar aanu siin karto aan ku badbaadin karna ama ku joojin karna ama ku yareyn karnaa rabshooyinka qoyska?
Aad baa u mahadsan tahay runtii. Horta waxaa jirta, Islaam baa nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey diinta ugu qurux badan, ugu wanaagsan, ugu cajiibsan ummadaha, oo diin lagu dhisay yusri, fudayd. Qur'aanka waad aragtay tawjiihaad iimaani ah wax walba ka kooban. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadana sidaasoo kale tawjiihaad badan oo qoyska sida ihtimaamka loo siiyey markaa aragtid aad la yaabaysid. Waxaa ka mid ahayd tawjiihaadka islaamka ninka xaaskiisa markii laga soo qaxay Maka ay Madiina hijradii la yimid, ayaa waxaa dhacday dumarkii ayaa xoogaa dhaga adeygay oo qolyahaas way ka adkaayeen, maaragtay, muxuu ahaa, ahlu Maka way adadkaayeen, dumarkooda waa u nidaamsanaayeen. Halkaan markii dumar xoogaa adagay waxay yimaadeen iska dhicinaya xoogaa, markaasay waa ka ashtakoodeen. Markii ka ashtakoodeen baa layidhi dumarkii, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu warinaya, wuxuu leeyahay yairna, yacni waxa weeye waxay sameeyeen dumarkii dhairna, yacni inay mudaharaad, raggii bay isku soo istaageen. Markaasaa waxaa loo ruqseeyey inay garaacaan. Marka habeenkii la yidhi waa aayaddaasa soo degtay, saasaa waa garaaci kartaan, ayaa nin kasta oo xanaaqsanaa shaqadiisii qabsaday xaafadihii. Marka dumarkii marka la ciqaabay ayaa subaxii nabiga calayhi salatu slam gurigiisa waxaa yimid dumar khayr caadi ah. Markaasuu Cumar wuxuu leeyahay fataafa aala biaala beyti rasuulillaahi nisaaun kathiir, dumar badan ayaa guriga nabiga yimid, yashkuuna aswaajahun, iyagoo raggii ka ashtakoonaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad taafa biaali beyti rasuulillaahi nisaaun kathiir yashkuuna aswa, alaa hoy, laysa ulaa'ika bikhiyaarihim. Laa, xadiid kalena wuxuu ahaa laa tadribuu imaa Allah, addoommada Ilaahay ha garaacinina. Marka raggii baa gacanta la qabtay. Walidaalika diinteenna markii xal yimaado, haddii la arkay xalkii inay arrintii aysan xal u noqona dhibaato kala timid, ayaa haddana gacanta la qabtay oo yaan la garaacin. Ani waxaan aaminsanahay waxa laga filayo ma laga helo xalka rabshadaha. Tusaalahaan ama carruurta ha noqoto, carruurtu inay kugu xirmaan oo ay haddaad cunfigaa ku waddo waxay noqon doonaan dad adag oo iska kaa dhiciya, adigana aan kuu nixin. Fii axlaki duruuf ayay ilmuhu kaa aarsanayaan.
Ustaad Jamaal, intaa maqlay shir la qabtay oo shir qaran ah, ma maqlin shir loo qabtay qoyska. Mas leedahay dowladaheena way ka gaabiyeen dhinaca qoyska iyo arrimaha qoyska?
Aad baa u mahadsan tahay. Horta dee dowladda anigu hadda waxaan arkaa dowladahan waddanka jira Crisiska haysta iyo waxa ay ku dhex jiraan way ka jeedaan arrintan qoyska. Wasaaradda qoys baa ka jira, laakiin family kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan mashaariic yaryar oo United Nations siiyaan bay ka shaqeeyaan. Marka in sectorkan qoyska dhibaatada ka jirta laga shaqeeyo oo la develop gareeyo oo dad la taliyaa loo diyaarsho, oo ma loo baahan yahay mise looma baahna? Adduunka oo dhan ba ka jirta, waa loo baahan yahay. Haddaan la samaynin marka dhibaatadan way sii xoogaysanaysaa, way sii soconaysaa. Dowladdana door weyn bay ku leedahay. Tusaale, ma ahan in inta mashruuc la sawiro xoogaa mushaar lagu qaadqaato ma aha. Familigu ka weyn yahay in farxadda qoyska la faafiyo, in caruurta la support gareeyo. Maxaa yeele caruurta yaa support gareyn kara? Hooyadood iyo aabbahood.
Ugu dambeyn, Ustaad Jamaal, aad baa u mahadsantahay waqtiga qaaligaana siisay. Intana fiirsatana aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.